Cabdalla kiiskiisa waxaan u haysanaa inay tahay kabtan kufay ninka ku qoslay. Runtii dacwadan sugitaankeedii iyo intay socotaba aaday u dheeraatay. Waxaan u malaynaa inay maalintii saddexaad ay tahay maanta oo aan dhegaysanaynay. Runtii markaan maalintii koowaad dhegeysanay xeer ilaalinta, waxaan dareemaynay waxa la keenay iyo waxa Cabdalla loo heystay inaysan meelna iska lahayn. Waxaa jirtaa oraah oo hadda ka hor dhacday xilligii dowladda militariga oo ahaaday, nin sargaal ahaa gabar shukaansanaya la yidhi. Marka waxaa dhacday nin dhallinyaro ah oo kaloo gabadha shukaansanaya uu ka reebi waaye. Kadib dhallinyaradii ninkay ahaada u xiriyey. Markuu xiriyey marka waxaa la yidhi, "Maxaa lagu eedayhaa ninkan? Eedaa loo rabaa." Garsoori ninkii xeer ilaalinta waxay dhaheen, "Eedaa lagaa rabaa." Wuxuu yidhi marka, "Niyahow, waxaa ku eedeysiin kabtan kufay oo ku qoslay." Marka anaka xeer ilaalinta doodi ay maanta ay maalmihii la soo dhaafay ay la timiday ee ku saabsanaya Cabdalla kiiskiisa, waxaan u haysanaa inay tahay kabtan kufay ninkii ku qoslay oo kale. Marka ilaa hal maalin iyo baray naga qaadatay jeedintii xeer ilaalinta oo 99% ahayd waxaan Cabdalla ku saabsanayn, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey oo Cabdalloo la xiray 11-kii bisha Oktoobar, caddaymaha ay keenayeen ay maalmo ka hor ay ku saabsanaayeen iyo wax dhacay isbuuc iyo 2 isbuuc ka hor. Marka sidaa daraaddeed anaka waxaan aaminsanahay Cabdalla in wax dembiya oo uu leeyahay aysan jirin. Maanta caddaymihii lasoo bandhiga waxaa ka mid ahay oo ay soo bandhigeen garyaqaanada u doodaya Cabdalla, shirka jaraa'ide ee Cabdalla qabtay ee xilaalintuna ay qirsan tahay oo ay warqadeeda eedda ku soo qortay inay qabteen ururo saxaafadeed oo ku midaysan dallad la yidhaha SMSJ. Madaxdi ka hadashana uusan Cabdalla keliya ahayn ee madax kale ay ka hadleen. Eedo kale soo bandhigeen oo ahayd SMSJ iyo SJS inayna sharci ahayn. Ayadana waxaa la soo bandhigay agaasimihii guud iyo warqado dowladda ka soo baxo fara badan oo inay sharci yihiin tilmaamaya. Marka waxaan aaminsanaha anaka Cabdalla inuusan wax habay yaraatee dembiyahoo leeyahay aysan jirin. Shirkaas jaraa'idna oo ahay shir jaraa'idoo saxaafadda u dhanmeed, xaqay ulahaayeen, wixii caadiga ahay oo shuruucda dalka ku yiilana ay ka hadlaayeen, xaqna ay u lahaayeen. Ilaa haddana dhacdooyin ku saabsan shirka jaraa'id caqabadihii ka dhashay ay taagan yihiin oo idaacado la xiray iyo weriyaal laga joojiyo shaqada ay ku jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa maxkamadda inay si cadaalada kiiskan ay kusoo gebagabay doonto haddii la helo. Go'aankaan sugayna waxaa waye inay maxkamaddu go'aan gaarto. Go'aankan anaka ka sugayna maxkamadda waxaa waaye, sidaan horuu ogeynba oo laba jeeroo horgeyn oo Cabdalla la keenay eed ay u weyday xeer ilaalinta markay dalbanayeen in 45 cisho loo haayo, inay ilaa hadda eeday keeneen aysan ahayn eed oo ku filan in Cabdalla dembi loo yeeli karo aysan ahayn. Waxaan sugaynaa marka in Cabdalla xur waayey, wax dembiyana male ay maxkamaddu tiraa, intii uu xiray oo 4 bilood ka badanne ay xuquuqdiisa soo celiso. Intaasaan sugaynaa anaga.